Ah ee madaxda sheeganaya ee caalamka islaamka hogaaminaya dal ka mida, waxa uu la gabanaya muxuu yahay kulati? Waxa uu la gabanaya waa adduunye jacayl, waa kursiga, kursigaa ku dhaafaya, kursigaabuu ilaashanaya. Waa midda labaade, waa karaahiyatulmowt, in la diluu ka baqaya. Wuxuu is leeyahay armaa maanta lagu dilaa, lagu soo qabtaa. Waa la socotaan caalamkii gaaladu intay soo duuleen bay dalal muslimiin intay duulaan ku soo qaadeen bay gacanta ku soo dhigeen Sadaam Xuseen, waa la socotaan. Markay soo qabteenna maxkamad beena intay saareen bay dunidoo daawanaysaa. Maalin weliba Ciidul Adxaa lagu jiro ayay maalintaasaa la dilay. Waxay tusaale uga dhigayeen caalamka islaamka madaxdooda in la yidhaha saasoo kale haddaa iswaashid saasaa lagu soo qabanayaa, markaasaa dunidoo ku daawanaysaa, halkaa lagugu dilayaa, cid wax kuu qaban kartana ma laha. Maanta wayna tuseenba, wayna tuseen, waxayna tusayaan meel kasta waxay rabaan inay ka samayn karaan. Guri kastoo joogta inta lagugu yimaado in lagugu dilo, cid wax kuu qaban kartana aysan jirin. Maxaa yeelay haddii yay ka baqayaanba, yay ka haybaysanayaan. Waa la socotaa xilliga hore waxaa jiray xilli bay dadka waxay u sheegi jireen, waxaa jira waxa la yidhahdo Qaramo Midoobay, waxaa jira waxa la yidhahdo xuquuqul insaan. Waxaa kulli hadda waxay iska noqotay maasgaraati la iska tuuray buu noqday oo aan shaqaynin, oo maanta dunidoo daawanaysa ciyaalkii iyo dumarkii iyo maxastii kulli la laynayo, laakiin kuwa deriska la'ah ay dhammaan muslimiin yihiin, ayna u dhaqaaqi laayihiin, waxna ay u qaban laayihiin. Ikhwaani fillah, marka arrimahaas waa caalamka islaamka waxa ka dhacaya. Waxaan ku soo xirayaa, innagu xaggeenu maraynaa laftigeennu? Innagu xaggeenu maraynaa? Innagu waxaynu maraynaa laftigeenna meesha aad la socotaan, meesha aad la socotaan baynu maraynaa. Xaaladdeenu maalin kasta say usii xumaanaysana wayd arkaysaan. Horo socodna inaynaan lahaynna waa ujeeddaan. Ummad iska fafadhida, iska daawanaysa keliya waxa dhacaya. Ha maanta ma la isqabtay? Ha waa la isqabtay, saasii saasa. Waa niman madaxa oo adiga mustaqbalkaaga ku ciyaaraya wey baad adu daawanaysaa. Hebel muxuu yidhi? Saasuu dhahay. Kii kale muxuu ugu jawaabay? Saasuu ugu jawaabay. Wallaahi si fiican buu u galay, wallaahi kaas si fiican buu yeelay. Fadhi ku dirirkaynu ku haynaa. Waxa lagu ciyaaraya ee dhimanayana muxuu? Waa adiga mustaqbalkaagii wey, waa mustaqbalka ilmahaaga wey. Ikhwaani fillah, marka arrimahaas kulli waxyaalaha dhacaya wey, laakiin ay u baahan tahay inaynu inagu wax ka qabanno oo qof kasta uu ogaado adduunkan adi waa ka tegaysaa wey, maalin baa ka tegaysaa. Maalinta aad ka tegtidna waxaad hor istaagaysaa Rabbulcaalamiin, isagaana ku xisaabinaya. Waxyaalo badan oo maanta inagu isku mashquulinaynana waxay kuu qabanayaan ma laha. Waxa ku anfacaya waa laba shay keliya wey. Adduunkaasee si fiican ugu noolaan kartaa, sideynu ku heli karnaa nolol fiican oo midda aynu hadda ku jirna ka fiican? Waa midda labaade, sideed aakhiro ku badbaadaysaa maalinta Ilaahay ummadda abaal marin doono intii mu'miniinta ahayd, cusaaddii iyo gaaladiina uu ciqaabi doono, maalintaasee ku badbaadaysaa? Waa labadaa keliya wey. Labadaana waxaynu ku gaaraynaa waa islaamkeennan ku dhaqanno wey, caqligeennoo shaqeeyo wey, diinteennoo nahagto wey. Qofku intuu iska daayo waxyaalaha kale tirada badan inuu fiiriyo maslaxadda guud wey, maslaxadda guud ee ummaddan ay u baahan tahay wey. Qof kastoo inaga midna inuu u istaago suu meesha uu joogo xataa wax uga qaban lahaa. Magaalada aad joogtid, xaafadda aad ku nooshahay laftigeeda waxay u baahan tahay hagaajin bay u baahan tahay, wax ka qabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. Waxayna taa ku imaanaysaa kulligeena u kaca. Baagamuudaynuna waxba ma qabanno, laakiin bal ka warrama haddaynu inta isqaybinno, maalinba qayb magaalada ay nadiifiyaan oo waddooyinka nadiifiyaan oo ay qashin ka qaadaan, maxay kula tahay? Intee wax baynu qaban karnaa? Haddii dadka inta la diiwaan geliyo, dadka madaxda ah bay u taallaa arrinkaas. Xaafad kasta guddoomiyaha ku magacaaban, nin baa mushahar ku qaadanaya, isagaasaa waxaa laga rabaa inuu u istaaga dadka bulshada, iyagaa lagu shaqeeyaa, iyagaasoo la qaybqaybiyo dhallinyarada xaafadda joogta ee baagamuudada ah oo la qoro oo la yidhaahdo maalin kasta 30kiina magaalada nadiifiya oo meel qashinka isugu geeya. Waa waxa ugu yaraynu samayn karna wey, oo xataa kharas aan nooga baahnayn dhulkeenna wada qashinka ah ee wasakhdu meel kasta ay taallo wey.
Waxay ka sii weynaa kulli markaynu xisaabtanno oo aynu fikirno oynu awooddeenna isu keenno, wax badan baynu qaban karnaa. Laakiin waxaynu u baahannahay kiciddii loo kici lahaa iyo qofka xilka hayay Ilaahay intuu ka baqo ummadda inuu hago ayaa iyadana laga rabaa. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah, صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة على حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى ال إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى ال إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب عبادك المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.